Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, waxaan u mahadnaqayaa, waana halkan dhamaan ka salaamayaa, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha qaranka, doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen, oo ay qeyb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go-aanadii ay ka soo saareen ee ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan, oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday, waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba hala baxo oo mihnaddaa ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo, iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay inuu shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno.